Waa mahadsan tahay, Nuuro. Maanta baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ayaa qaadaya cod qarsoodi ah oo kalsoonida lagala noqonayo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, kadib markii xisbiyada mucaaradka ee maxkamadda dastuurka ee waddankan ay u gudbiyeen marar badan in la qaado ama in baarlamaanka uu qaado cod kalsoonida lagala noqonayo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Haddaba maanta waxaa guud ahaanba dalka laga dareemayaa saameynta uu hadalkaasi maxkamadda dastuurka ay soo jeedisay in la qaado cod kalsoonida lagala noqonayo loo qaado madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Koonfur Afrika ay ku dhawaaqday in codkaasi uu noqon doono qarsoodi, islamarkaana la qaadi doono maalinta berita. Islamarkiiba waxaa shir jaraa'id qabtay, si deg deg ah shir jaraa'id ku qabtay kooxaha kala duwan xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka Koonfur Afrika, waxayna soo dhoweeyeen hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ay tiri oo ku aadanaa in cod qarsoodi ah la qaadi doono maalinta berita. Waxaa xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga Freedom Front, oo ah xisbi aan kuraas badan ku lahayn baarlamaanka dalka Koonfur Afrika, uu sheegay in waxba aysan ugu doonaan doonin xitaa haddii Zuma laga qaado oo still ama weli ay xilka xisbiga talada hayo uu sii hayo, xisbiga talada hayo ANC uu xilka sii hayo, aysan waxba uga dhignayn. Taas ayaana u muuqanaysay in uu mowqifkiisa ka duwanaa xisbiyada kale ee mucaaradka. Haddaba halkan waxaa igula sugan Mukhtaar Maxamuud oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waxaana wax ka weydiin doonaa arrimahaas. Mukhtaaro, arrintan maanta codqaadista qarsoodiga ah ee kalsoonida loo malayn in lagala noqdo madaxweyne Jacob Zuma, sidee kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta waxay la muuqataa in madaxweynaha maanta kalsoon lagala noqdo, sababtoo ah marka la eego inta uu madaxweynuhu waddanka haystay, waddanka hoos u dhac badan ayuu sameeyey. Tusaale ahaan oo kale wuxuu geystay korrubshano badan oo aad u fara badan, maaragta oo laga tusaale ahaan oo kale ay ka mid yihiin inuu iibsaday meelo dhan oo maaragtay isaga u gaar ah. Marka anigu waxaan aad u rumaysanahay in maanta loo codayn doono in waddanka madaxweynaha lagala noqon doono maaragtay kalsoonida, taasaana waddanka u dhaami lahayd maaragtay iminka sidan uu ku sugan yahay oo sixir barar badan iyo maaragtay waxyaaba badan. Marka anigu waxaan rumaysanahay in maanta insha Allah loo codayn doono in lagala noqdo maaragtay kalsoonida.
Waa tahay, maanta waxaa la filayaa mudaharaadyo waaweyn inay ka dhacaan dalka gudihiisa. Ma is leedahay haddii codka kalsoonida oo helo madaxweyne Zuma, dibadbaxayaasha dhibaatooyin aad u xoogan ayay geysan doonaan?
Walahi waa laga yaabaa inay geystaan mararka qaarkood, inkastoo madaxweynaha aad looga niyad jabay baryahan dambe oo maaragtay qof kastoo aragto South Africana uu leeyahay ninkan meesha laga tuuro. Haddana inay geystaan waa laga yaabaa. Soomaalida oo kale waa ganacsato meelaha maaragtay townshipska ama meelaha maaragtay loo dadka madow aad ugu badan yihiin, ganacsiyo badan bay ku leeyihiin. Inay geystaan waa laga yaabaa, laakiin uma malaynayo inay saa usii badan doonto oo taageero saa usii badan loo hayo, uma malaynayo.
Waa tahay Mukhtaar, aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu eedeynayay arrimo badan oo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa in badan madaxweynaha ka codsaday ama u soo jeediyey inuu xilka isaga dego. Xitaa xisbigiisa kooxo ka mid ah oo ka soo horjeeda ama ka aragti duwan madaxweynaha ayaa marar badan ku celceliyey in madaxweynaha uu iscasilo oo xilka isaga dego, laakiin madaxweyne Zuma taasi waa uu ku adkaystay, waxayna taasi si weyn u kala qaybisay xubnaha xisbiga African National Congress ee haatan talada dalka Koonfur Afrika haya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan maanta inay u badan tahay in madaxweyne Jacob Zuma uu xilkiisa ku waayo codqaadista loo samayn doono, iyadoo loo sababeynayo inay jirto kala qaybsanaan aad u weyn oo u dhexaysa xubnaha sarsare ee xisbiga African National Congress oo aqlabiyadda ama marka loo fiiriyo baarlamaanka ah xisbiga ugu badan ama kuraasta ugu badan ku leh baarlamaanka dalka Koonfur Afrika. Haddii uu waayo codka kalsoonida madaxweyne Jacob Zuma, waxaa bedeli doono madaxweyne ku-xigeenkiisa ee Cyril Ramaphosa, oo sida uu constitutionka ama dastuurka waddanka uu dhigayo. Waxaana dhici karta haddii madaxweyne Zuma mar kale dib loo doorto ama codka uu helo kalsoonida in dibadbaxyaal aad u fara badan oo maanta la filayo inay isugu soo baxaan iridda hore xarunta baarlamaanka ay rabshado badan ka geystaan gudaha dalka Koonfur Afrika. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku saabsan, wararka dambe ee telefishinka caalamiga Universal ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.